Qaladaad dadka qaarkood ay galaan waxaa ka mid a iyadoon beledkii laga soomanayn. Dowladdii islaamka ahayd tusaale ahaan ee waddankaa ka jirtay iyadoo ay tidhi soom maaha, waa 30kii Shacbaan. Markay arrintaasi daraaseeyeen ayaa waxaa dhacay dadka qaarkood inay jamaacatu muslimiinkii beledkaa ku noolaa ay khilaafaan oo kuwo kale oo ka fog ay waafaqaan, isla markaana ay isu haystaan inay yihiin kuwo wax wanaagsan sameeyey oo dadka kale iyagu aan soomin ka wanaagsan oo cibaadadii markaa iyagu u dadaalay. Waana qalad arrinta noocaasi ah. Dadka beled qura wada degan ayay tahay midnimadooda marka koowaad in la ilaaliyo, waayo khilaafka iyaga dhex mara cibaadada jamaaciga isku khilaafaan raad buu ku yeelanayaa ka weyn raadka uu ku yeelanaya khilaafka ay cibaadada bilowgeeda iyo dhammaadkeeda isku khilaafaan dad waxa weeyaan ka fog oo muslimiinoo meel kala degan. Waktigii nebiga, waktigii saxaabadana ridwaan ullahi caleyhim way dhacday in soomka la kala hor bilaabo, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Cabdullaahi ibnu Cabaas waxaa u yimi nin Shaam ka yimi, Abu Kurayb oo taabici ah. Marka wuxuu sheegay waktigu Mucaawiya ahaa amiiru lmuminiin in jumcihii soomka la bilaabay Shaam oo amiiru lmuminiin iyo dadka la joogaa maalinkii jumcaha ay soomka ka bilaabeen. Cabdullahi ibnu Cabaas radi allahu canhu wuxuu yihi: walaakinana ra'ayna alhilaala fi sabt falaa nazaalu nasuumu xata naraahu aw nukmil alcidda. Lakiin anagu maana arag jimcihii, sabtidii baan anagu aragnay. Markaa soomka waanu wadaynaa ilaa aanu 30ka bisha arkayno ama 30ka aanu dhammaystirayno. Wuxuu ku uhi Mucaawiye, miyaana tiisa yeelahayn? Wuxuu ihi: laa, maya. Haakada qaala lana rasuulu llah, sidaasuu nagu yidhi rasuulka Ilaahay. Waa hadalka ay culimadu ka soo saareen arrinta ku saabsan ikhtilaafu lmaaalic, kala duwanaanshaha mataalicdu iyo raadka uu ku yeelan karo soomka. Culimo yidhi maya, meesha mashriq iyo maqrib meesha la doonaya la kala joogay marbaa soomka la wada bilaabaya waa jiraan. Culimo iyagoo hadalka Ibnu Cabaas ka duulaya yidhi ikhtilaafu lmaaalic waa la eegayaana waa jiraan. Waa masale fiqiya oo lagu kala duwanaan karo. Dadka qaarkood ficlan bay u khilaafaan wadajirka ay tahay soomku inuu bilaabmo oo u dhammaado. Dadka qaarkoodna qowl baabay ku daraan. Waxaa laga yaabaa inay ku dhaleeceeyaan cidda mas-uuliyiintaa ee sidaasi samaysa ee waddan kale khilaafta. Innagu tusaale ahaan Axad baynu soomka bilownay, waddamo kalena sabtidii bay bilaabeen. Culimo ayaa wasiirku uu fadhiisiiyey, kole anuu kumaan jirin, 10 sheekh oo ragga odayaalo waaweyn iyo dhalinyarba leh, iyagaa ku qanci waayey soomka ay bilaabeen waddamada qaarkood yowma sabt, oo diiniyan u arkay inay sidani sax tahay. Xataa adiga hadday kula khaldan tahay inaad waafaqdo oo jamaacada aad ilaaliso, mar haddaanay masaladu ahayn masale nas khilaafsan, masale ijtihaadiyo ru'yadii ma sugnaatay mise may sugnaan ku saabsan, sidaas ayaa waajib kugu ah. In lagu dhaleeceeyo masaa-isha noocaasa culimada iyo mas-uuliyiintana oo bisha Ramadaan dhexdeeda dadka qaarkood ay caytamaan, iyaduna waa dembi weyn oo foolxumo ah. Sida dadka qaarkood ay yidhaahdeen dadkii muslimiintaa baynu ka hadhnaynaa, waaqiciyan hadalkaasi sax uma aha, waayo tirada muslimiinta marka la eego, tirada muslimiinta ee u badani Axaddii bay soomka bilaabeen oo innagay mari nala bilaabeen. Marka tiro ahaan loo eego, maaha wadamo, tirada muslimiinta inta yar baa soomka bilowday yowma sabt. Waddamadii muslimiinta u tiro badnaa sida Malaysiya, Indonesiya, waddamada Carbeed qaar fara badan oo ka mid ah sida Maqrib oo kale, Urdun, Cumaan, waddamo kale oo islaamka ku abtirsada sida Iiraan, Bakistan iyo Hindiya iyo adu tiradii u badnayda muslimiintu yowma sabti may soomanayn sideenoo kale.
Xataa haddii ay dhici lahayd inta u badani inay yowma sabti soomaan, inaguna axad aynu soonno, badnaanta oo qura wax lagu qiimeyn maayo. Marka masaa-isha noocaasa waa in culimada looga dambeeyo. Waa masaa'il fiqiya oo daqiiqa, xataa culamaa lislaam ay hore isugu khilaafeen, dibna in isugu khilaafaan ay u dhici karto. Qof walibana inuu mufti ka noqdo maaha oo isagu ka hadlo uu yidhahdo sidanaa khalada, sidanaa sax, waxaad leedahay waa lagu weydiinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan shacabka reer Somaliland, dowlad iyo shacabba iyo guud ahaan ummadda muslimiinta, mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bishan aynu ku jirno oo runtii ah bilaheenna hijriyada bisha ugu fadliga badan, waa bil cibaado oo ka mid ah, waa bishii Ramadaan oo rukni min arkaanu islaam, alxamdu lilah, oo aynu tobankii hore ku jirno. Siduu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, bishani waa shahru raxma, shahru makfira, shahru cidqu min annaar. Weliba khaasatan tobankan hore ayaa raxmaddii ah. Marka Ilahay waxaan baryaynaa Ilahay naxariistiisa inuu inoogu deeqo. Alxamdu lilah, bishan khayrkeeda iyo fadligeedana Rabbi inuu ina siiyo tabaaraka wa tacaala. Kuwii ka faa'iidaystay acmaal saalixaada la imaada, acmaashoodan la aqbalo, Allah inaga yeelo. Uma amaa bacd, intaa kadib waxaan doonayay halkan inaan kelmad kolley ka idhaahdo. Mar dhaweyto clip video oon daawaday oo nin ka mid ah culimada runtii Somaliland ragga ugu qiimaha badan, Sheekh Cabdillahi Barbaraawi, oo ka hadlaya mowduuc ku saabsanaa soonkii habeenkii dhaweyto oo aad mooday runtii waxa weeye hore umay dhici jirin in ay runtii waxa weeye noqotay in laba cisho la kala soomo, taasoo wasiirka diintii awqaaftu uu guddi u saaray, guddigii uu saarayna ay soo saareen in Axadda la soomo. Balse marka dadka laba loo qaybiyo, Somaliland dadka jooga 50% way soomeen, 50%na amarkii iyo taladii wasiirka iyo guddiga ayay qaateen. Runtii arrinka noocaasa sheekhu qaabku uga hadlay, anigoo runtii sheekha aada u qadarinaya ama u qiimeynaya, waayo culimmadeennu waxa weeye alxamdulillah iyagaa diinta inoo qaabilsan oo khayraadka inoo sheegay. Ilahay baa Qur-aan ku sheegay oo yidhi culimada: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Anigoo mar walba tixgelinaya, qiimeynaya, karaameynaya, qadarinna ay leeyihiin culimmadeenu guud ahaan, sheekhuna uu ka mid yahay oo weliba aanu saaxiib nahay, falilahi alxamdu. Haddana arrin uu sheekhu ka hadlay oo ku saabsanaa soonkii la kala soomay habeenkii dhaweyto, intii soontay ee talada ama amarka wasiirka inay khilaafeen jamaacada, aragti noocaas uu soo dhigayay sheekhu, anigu ma qabo fikirkaa. Runtii muranna maaha inayna geliso, waayo madlaca marka la leeyahay dadkii aynu isku madlaca ahayn ama gobolladii aynu isku madlaca ahayn oo xarameynku kow ka yahay ardulxijaaz, aliimaan alxijaaz buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam maruu ka warramayay kitaabu iimaan ayaa kolley lagu soo qaata axaadiista sunanka oo dhan. Dhulka iyo arladu inay kala fadilan yihiin. Dhulka ugu fadliga badan ee iimaanku rasuulku sheegay waxaa ka mid ah ardulxijaaz. Aliimaanu yamaani walxikmatu yamaanina rasuulku wuxuu ku sheegay ardulyaman. Sidaa darteed ardulxijaaz oo xarameynka inoogu yaallo, buqcaddaa barakaysan, maadaama laga soomay, taraawiixdii la tukaday, labada masaajid ama muqadasaadka araad almuqadasa oo saddex meelood ah, waa xarameynka oo Maka Almukarama masaajidka uu ku yaallo, Masjid Alxaraam, iyo Madiine oo ah masaajidkii Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo masaajidka labaada, iyo Masjid Al Aqsa, saddexdaas araad muqadasaadka. Marka xarameynku maadaama ardulxijaaz uu yahay dhulkaa fadliga iyo khayr kale, maadaama ay dadkii soomay halkaa ku xidheen, ma qabo in faawal iyo khata uu dhacay oo qalad uu dhacay, ma qabo. Wasiirka laftiisa iyo baaqiisana macnaha ma durayo, balse hadalkaa sheekhu uu sheegay ayaa dadka waxay ku keenaysaa runtii niyadjab bay ku keenaysaa. Runtii sheekhu ugumuu talagelin isaga laftiisu ee wuxuu isirun kolley dee qaabku u hadlay kolley xaqaa la difaacaa. Marka dadkii soomay madlaca inta waxa weye nagu xeeran, tusaale ahaan markaad soo qaadato Sacuudiga oo ardul Xijaaz uu ku yaallo, xarameynkii, iyo Yamanta, Imaaraadka, Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya, intaba waa laga soomay. Waxaan weliba halkan ka xusayaa isla habeennimadii Sabtidii waxaan u diray 12-kii iyo meelaha markay ahayd 12-kii iyo 48 daqiiqo abaaro ayaa waxaan u diray wasiirka oo Cabdirasaaq Albani oonu saaxiibnahay runtii wada shaqeynaa inaga dhexayso. Waxaan u diray clip cod ah, waxaa kaloo u diray clipkii waxa weeye maxaan ku rahdaa video clip video labaad baan u diray oo ah oon u raaciyey Xarameynka oo laga tukaday taraawiixdii iyo wadamo dhowra oo isku madlacnahay oo iyaga laftoodu saacado kala dambeeyey. 10-kii qaar baa waxa weeye ku dhawaaqay, 11-kii qaar baa ku dhawaaqay, 9-kii qaar baa ku dhawaaqay. Waa intaan isku madlacanahay, clipyadana waanu raaciyey. Saa darteed anoo wasiirka ku dhiirigelinaya oo xasuusinaya bal inuu arrinkaa dib u eego, walow se aanu isoo jawaabin. Aan filayana kulli wasiirku xilligaa wuu seexday, wana culimo oo dee kulli waxa weeye 12-kii iyo 48 waa habeenkii dhibaatada masiibaduna ay ka dhacday suuqa Waaheen. Sidaa darteed waxaan kusoo khulaasaynaya kelmadeyda mujtamaca reer Somaliland oo runtii aynu nahay mujtamac aad iyo aad runtii muslimiin 100%. Arrinkaa sheekhu runtii uu ka hadlay keliya waxay ahayduun in waa arrintii si caama adduunka maanta muslimiintu waxa weye midnimadii xoogaa waxa weye Ilaahay baan baryanaa, allahuma alif bayna quluubina, inuu Ilaahayna madeeyo qulubteena, waslix daata baynina. Rasuulkuna waa kii lahaa talsum jamaacat almuslimiin. Marka jamaacat almuslimiin waa muslimiin kala wada midaba, kala wada maxaan ku dhaha luuqada, laa carab walaa cajab walaa aswad walaa axmar. Waxa weeye jamaacat almuslimiin waa ummadda guud weeyi. Marka intii soonta may khilaafin jamaacat almuslimiin saan qabo, balse waxay asiibeenba jamaacat almuslimiin weliba xaruntii Xarameynka iyo intii inagu madlaca ahayd oo bisha araggeedu haddii stateka aad joogto laga arki waayo, laakiin stateka kula madlacaa laga arko, dee waa mubaax weeye. Macnaha arrintaas waxa weeye saan qabo fikir diiniya oo anoo dee culimo ah inaan soo jeediyo ma aha hadalkaygu, laakiin waxaan doonayo keliya si aan murugo iyo warwar dadka u gelin, inta soontay iyo inta aan soominay maalintii ku xigtay soontay, waxa weeye intuba ma qaldana oo qalad ma jiro, sababtoo ah waxa weeye ijtihaadka iyo dadaalka iyo juhdiga kolley waxa weeye dadka galaa khilaafkoodu ma aha khilaaf runtii waxa weeye sii fog. Khayrka marka loo tartamayo fastabiquu bilkhayraat ayuu Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Marka aniga oon cidna durayn, cidna aan difaacayn, keliya dadka warwarka iyo murugta ka qaadi lahaa in soonkooda ay soomeen iyaga oo dad badan oo dee jamaacata muslimiina ku xidhay inayna wax khadda ah gelin laguna sheegi karin inay dadkaasi waxa weye khilaafeen jamaacadii. Unbaan halkaa waxa weeye walaalkay Sheekh Cabdillahi Barbaawina ansixi lahaa. Weliba sidaa waxa weye sheekh aad baan u qadariya, waa culimada runtii aadkaan u jeclahay. Marka dadkeenu waxaa loo baahanya bil khayr aynu ku jirnaa, aan su caqli celino, aan sasaxno, mar walba xaqa aynu taageerno. Qulu lxaq walow kaana mura. Aayad qur'aan Ilahay wuxuu ku sheegay tabaaraka wa tacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. صدق الله الحق. بالبركة baynu ku jiraa. Xaqa waa inaan difaacno mar walba. Macnaha waxa weeye innagoo runtii dee aynu nahay dad muslimiina, aakhiru zamanna waa lagu jiraa, fitan badanna wuu jiraa, aynu mar walba ahaano dad xaqa difaaca. Xaqu maaha runtii waxa weeye koox maaha, gruubna maaha, ashkhaasna maaha. Xaqu waa kitaabka iyo sunnaha, wixii Ilaahay yidhi iyo wuxuu rasuulku yidhi iyo muslimiinta waafaqday waxa weeye xaqa. Marka xaqa aynu mar walba garab istaagno, ummadda muslimiintaana ha lays wada jeclaado oo ha laysa saamaxo bisha fadligeeda iyo khayrkeeda si aanu helno. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala inta raalli uu ka noqday Allah inaga yeelo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaan kaloo kolley xasuusin lahaa masiibadii maalintii dhoweyta dhacday oo iyadna ilaa hadda taagan dadkii caydhoobay waxtarkooda halka kaga baaqi lahaa in la caawiyo oo la taakuleeyo. Guud ahaan fuqarada iyo masaakiinta muslimiintana waa bishii waxa weye barakadii khayrka lahayd ee fadligeedu uu libilaabmaa. Saa darteed waxa weeye waa in sadaqadana aada loo bixiyo sida sunnaha inoogu cad. Daa'ifada markuu sheegay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: laa tasaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq, daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khaalafahum, oo kama qaala Mustafa sala allahu calayhi wasalam. Koox baa jirta ummadayda ka mid oo xaqa caddaynaysa buu rasuulku yiri sala allahu calayhi wasalam. Marka halkaa xikmad baa ku jirta. Xikmaddaas waxa weeye xaqa caddayntiisa unbaa muhiimaddu ay tahay inaynu ku sugnaano mar walba, oynu noqonno dad jamac iyo isku xidhnaansho, dad talo iyo arrinba ku wadaagay. Ilaahay aayad qur-aan uu ku yidhi: acuudu billahi min shaytaan rajiim, Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Ilaahay ha inaga yeelo kuwa xaqa waxa weeye isugu hiiliya, wanaaggana isfara, xumaantana iska reeba. Waxaan kusoo khulaasaynaya kelmadayda duco. Weli abaarihii roobabkii may di'in, bishii raxmaddana waynu ku jiraa. Allahuma asqina alqaysan muqiisan hanii'an marii'an saxan dabaqan caaman mujallalan ilaa yowm alxaal. Allahuma asqina, allahuma asqina. Ilaahu roob raxmadaada roobka ayaanu ku weydiisanay oon dabayl iyo duufaan iyo madarro midnaba lahayn oo ummadda anfacda. Ilaahu gargaarkaagaanu ku weydiisanay mar walba. Yaa rabbi, ilaahu noo aqbal gargaarow. Ilaahu isha midigta leedahay, yaa rabbi noogu gurmo. Arraxiim, ilaahu naxariistaada gaarkaa intaad ugu nimcaysa ambiyadu ka kow tahay, saadiqiinta idilkood, shuhadada la safan iyo saalixiinta raacday iyo safafkaa dhammaantood. Arraxiim, ilaahu saaxiibka nooga yeel xagga nebiga, maca nebiga, safka nebiga inta raacday, rumaysa, jeclaata, adeecda, yaa rabbi naga yeel, aamiin. Sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliima kasiira.